Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo halkaasi ka wada kulamo isdaba joog ah. Warar kala helaya ayaa sheegaya in kulamadan ay yihiin kuwo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo la sheegayo inay madaxdu u hayaan dhaliilo sida ay hadda wax u socdaan. Madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shirarka hordhaca ah oo ay yeesheen madaxdan ayaa lagu soo waramayaa inay ku lafo-gureen sidii ay u sameyn lahaayeen madal isbahaysi oo hal mar ay u wada duulaan. Xiriirka Jubbaland iyo Puntland ayaa markii hore ahaa mid aan wanaagsanayn tan iyo markii Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Puntland ay diiday. Shirarka ugu wada dheer waxaa yeeshay Madaxweyne Siciid Deni iyo Laftagareen oo labaduba wajahaya mucaaradyo adag oo salka ku haya qabashada doorasho, xilli mucaaradyadooda ay tuhmayaan in dowladda dhexe ay garab siinayso. Wararka la helaya ayaa sheegaya in weli si foolka foola aysan isku arkin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo siyaasad ahaan aada u kala fog. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo ku dhow 50 cisho ku sugan yahay Dhuusamareeb, halkaas uu ka wado abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.